الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى darsigeena inoo socday almar'a almuslima, ay shaksiyat almar'a almuslima, sifaadka gabadha muslimada laga rabo ayaynu ku dhex jirnay. Weliba baabkii koowaad oo ahaa almar'a almuslima maca rabbiha, seebay Ilaahay ula dhaqmaysaa, waxyaalaha Ilaahay uu ku waajibiyey seebay u gudanaysaa. Waxaynu ka soo hadalnay dhowr arrimood. Qodobka waxaan caawa ka qaadaynaa 16aad, waxaana ugu dambeeyey aynu soo sharaxnay kii 15 oo ka hadlayay xijaabka. Qodobka 16 waxa uu odhanayaa: tatajannabu alikhtilaat almutlaq. Gabadha muslimadda waxay ka dheeraanaysaa alikhtilaat bialrijaal, ragga inay dhex gasho. Way ka dhowrsanaysaa meelaha ikhtilaadku ka imaanayo oo rag iyo dumar la isdhex yaacayo oo aadaabtii islaamka lagu burburinayo. Waayo sababtu waxa weeye gabadha muslimadda oo caqliga leh waxay dareemaysaa ikhtilaadka oo rag iyo dumar ay isdhex gelayaan inay waxa weeye aad iyo aad u xun tahay oo dhibaato ay sababayso. Haddaba gabadha muslimadda way ka dheeraanaysaa, intay awooddo ayay iska ilaalinaysaa inay rag ajnebiya dhex gasho. Falaa tascaa ilayhi, uma sacyinayso arrinta noocaasa inay ku degdegto lama rabo. Waxaa la rabaa inay aad iyo aad uga dheeraato, inay ku dayato baa la rabaa oo uswo ka dhigato gabdhihii nebiga calayhi salaatu wassalaam, Faatima binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo ummahaadkii mu'miniinta Caaisha iyo waxa weeye Xafsa iyo Umu Salama, inay ku dayataa la rabaa. Waxa weeye dumarkii nebiga calayhi salaatu wassalaam inay ku dayato baa la rabaa. Nisaa asalaf asaalix ridwaan ullahi calayhim min asaxaabati waataabiciin waman tabicahum biixsaanin, raggii waxa weeye salaf asaalix dumarkoodii iyo gabdhahoodii aadaabta taariikhda islaamka aad iyo aad looga buuxiyey min asaxaabati waataabiciin ayay ku dayanaysaa, iyo waxa weye ciddii wanaag ku raacday. Haddaba hadyigaa dariiqaas, hadyigaa mustaqiimka ayay gabadha muslimaddaa raacaysaa. Waxaana xaqiiqa ah oo waxa weeye tajribo lagu arkay oo xataa ay gaaladu ogaadeen, ama America dheh ama Yurub dheh ama meel walba dheh, waxay ogaadeen intooda caqliga leh inuu ikhtilaadku dhibaato badan uu keenay. Isdhexgalka oo waxa weeye madaaristii la isdhexgelinayay gabdhaha iyo wiilasha, markay sinil muraahaqa soo gaaraan oo dhowr iyo toban jiro noqdaan, markii la isku dhex daro waxbarashadoodii hoos bay u dhacdaa. Waayo sababtu waxa weeye ilmihii wiilkii hadduu arkaya gabar, waxa weeye waxbarashadiisii iyo waxii o dhan wuu ka mashquulaya, gabadhii waa mashquulaysa, cayaar baa loo jeensanaya. Sidaa daraaddeed bay culamaau tarbiya marka ay ka hadlayaan, waxa uu soo guuriyey shiikhu, waxa weeye mualifku wuxuu soo guuriyey dhowr waxyaalood oo ka sheekaynaya, oo waxa weeye maaragtay qiso uu ka soo guurinayo nin ahaa Suuriya oo waxa weeye culamaau tarbiya ahaa, ayuu wuxuu leeyahay waxa uu booqday waddanka le Beljika, waa Beljimka ayuu booqday. Markuu booqday ayuu wuxuu arkay maderase ayuu tegey. Madrasadiibu wuxuu arkay iyadoo gabdhihii iyo wiilashii la kala saaray oo waxa weeye mid walba qayb gaara laga dhigay. Kaasuu weydiiyo, wuxuu yidhi: maxaa dhacay ood saa u samayseen? Oo iyaga waa gaalo. Markaasay waxay u sheegeen, waxaanu ogaanay bay dhaheen ilmaha waxbarashadiisu inay ku fiican tahay gabdhaha iyo wiilasha in la kala saaro. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Haddaba marka taariikhulislaam xataa markii dadka islaamka Gabdhaha iyo wiilasha ay kala dhowrsanaayeen, oo waxa weye maaragtay wiilasha gaar, gabdhuhu gaar, madaaristu ay kala saaraayeen. Aad iyo aad bay akhlaaqda islaamka iyo waxa weeye u wanaagsanay dadka akhlaaqdooda. Sidoo kale wuxuu soo guuriyey in waxa weeye Amrica ay ka dhacday saas oo kale, in waxa weeye ay kala saareen meelo badan, oo waxa weeye xataa ay xukuumadda Amrica ay ogolaatay in waxa weeye madaarista iyo jaamacadaha iyo kulli la kala saaro ayuu soo guurinayaa, oo akhbaarta iyo kulli waxa weeye ay caddeeyeen sanadkii 2002-dii waxa weeye taariikhda milaadiga. Haddaba marka diinteenna islaamkana 1500 oo sano ka hor bay ina fartay in waxa weeye rag iyo dumar la kala dhowrsanaado, oo waxa weeye ikhtilaafku ma banaana diinta islaamka ilaa wax markaas qofka wixii daruuro ah, oo waxa weeye intuu gabadhii ay waxa weeye dad wax weydiinayso, ama waxa weye ninkii dumar wax weydiinayo, ama waxa weeye aadaab iyo waxa weeye xishood ku jiro, iyo waxa weeye xijaabkii gabadhiiyo xijaaban, maahae sideenii waxyaalahan hadda jaahiliga ah oo socda, oo waxa weeye madaaristii lagu khasbi jiray masalan Soomaaliya oo kale aad arki jirteen, waxa weeye gabadhii loo diidayo oo laleeyahay madaxa soo qaawi, oo waxa weye surweel iyo shaati soo qaado, oo wiilo lagu sii dhexdaynayo. Dhibaatada aynu aragnay baa ka dhalatay, ikhwaani fillah. Haddaba marka waxaa aad iyo aad u wanaagsan gabadha muslimadda oo caqliga leh inay ku dadaasho intii ay awoodi karto inay ka dheeraato ikhtilaad arijaal, inay ragga dhex gasho inay ka dheeraato. Qaar badan baa waxay odhanayaan marka haddii aan raggii dee see uga dheeraanaya, waan wada shaqaynaaye. Marka horeba asalku waxa weeye gabadha muslimadda gurigeeda inay joogto. Ilaahay waa sharfay gabadha muslimadda, wuxuu ku sharfay inay noqoto hooyo gurigeeda joogto, gurigeeda tarbiyeynaysa, oo iyada loo soo shaqaynayo, oo waxa weeye aan mas-uuliyad iyo cunto iyo waxa weeye lacag laga rabin, ee iyada wax walba loo keenayo, oo waxa weeye iyadu markaas tarbiyeynaysa ilmihii. Haddaba waxaa loo baahan yahay, akhawaati fillaah, wixii Ilaahay idinku talagalay inaad ka soo baxdaan. Wanaaggu wuxuu idinku jiraa inaad guryihiinna ku sugnaataan. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluula. Gabdhuhu inay guryahooda joogaan baa wanaagsan, oo waxa weeye ay maaragtay ilmaha tarbiyeeyaan. Ma aha macnaha inaanu leenahay gabadhu yay wax baranin oo gabadhu waxa weye wax ma qabsan kadho, ma aha. Gabadhu wax waa baran kartaa, oo waxa weeye inay diinteeda barato, inay maadiga barato waa loo baahan yahay, laakiin wax walba waxaa ka awleysan oo ka horeeya horta inay diinteeda ilaaliso. Gabadhu markay diinteeda ilaaliso oo waxa weeye diinteeda ay aad iyo aad u xifdido, ayay wax walba oo kale ay ka soo bixi kartaa, iyada oo fiirinaysa markaa waxa weeye xuduud sharci, wixii sharcigu u ogol yahay bay samaynaysaa, wixii aan sharcigu ogolayna bannaankay ka maraysaa, iyadoo ku raalli noqonaysa waxa weeye axkaamta diinta islaamka Ilaahay u dejiyey. Haddaba gabadha muslimadda waxaa laga rabaa inay iska ilaaliso idaan maslaxadi ugu jirin, inay waxa weye aad iyo aad iska ilaaliso oo ka digtoonaato waxa weeye maarata waxyaalaha noocaas. Amaa wixii maslaxad ku jidho, sida waxa weeye maaragtay maslaxad markaas ay fulinayso, ama salaadii ay imaanayaan masaajidka, ama waxa weeye markaa acmaal saalixa la wada qabanayo, laa ba'sa bihi haddii bixuduudi sharci ay tahay, oo waxa weeye dadkii la kala saaran yahay oo nidaamkaa waxa weye lagu soconayo. Amaa ikhtilaadkan iska dhexgalkaa oo rag iyo dumar la iska sheekaynayo, qaar baad arkaysaa guri bay wada imaanayaan, waxa weeye ajnabi baa la kelaya, waxay ku leedahay waa ina adeerke, waa ina habreedke, waa dumaashige. Waxaasna hore baynu uga soo hadalnay wax bannaan inayna ahayn, akhawaati fillah. Qodobka 17 waxaan ku soo qaadaynaa laa tusaafixu arijaala min gayri almaxaarim. Gabadha muslimadda ahi ma salaamayso. Tusaafixu waa gacanta laysa saaro wey, oo gacanta laysku salaamo. Laa tusaafix ay gacanteeda rag ajnebi ka ah kuma salaamayso.
Amaa salaanta caadiga oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa taas waa bannaan tahay oo rag iyo dumarba way ka dhaxaysaa dadka muslimiinta. Haddii gabadhu ay rag soo marto oo way salaami kartaa, haddii waxa weeye ninkii uu dumar soo maro wuu salaami karaa, oo salaanta islaamka oo taxiyatulislaam ah waa jaa-isa, way bannaan tahay rag iyo dumarba. Amaa dadka qaarkood oo guluwi ku sameeyey oo yidhi waxa weeye gabadhu ma salaamayso ragga, hada laysa bisaxiix. Sida saxiixa oo sunnaha nebiga ku sugnaaday inay dumarku salaami karaan ragga, ragguna dumarka salaami karaan, laakiin waa salaan carabka ee gacan laysa saarayaa ma jirto. Gacanta waxa weeye dumarku iyagaa isa saaraya oo gacanta isku salaami kara, ragguna iyagaa laga rabaa inay gacanta isku salaamaan, laakiin ma gacan ma isa saarayaan rag iyo dumar kale ajnebiya. Marka gabadha muslimadda ah oo Ilaahay ka cabsanaysa oo diinteeda ilaalinaysa, markay ikhtilaafkii rijaalka ka dheeraatay, haddana waxay ka sii dheeraanaysaa in ay waxa weeye nin ajnebi ka ah ay gacanteeda la aado min gayri maxaarimiha, iyadoo aan maxaarimteedii ayna ka mid ahayn ninkaas. Waayo sababtu waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii iyo waxa weeye qowlkiisaba aad iyo aad buu uga hadlay arrinta noocaasa inayna bannaanayn. Caaisha radia allahu canha waxa ay leedahay, kamaa rawaahu albukhaariy, imaam Albukhaari sida uu warinayo, waxay tidhi: kaanat almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka, idaa haajarna, haddii ay soo haajiraan, markay gabdhihii mu'miniintaa soo haajiraan oo dhulkoodii ka soo tagaan Maka iyo oo ay yimaadaan Madiina, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga u yimaadaan, yamtaxinahunna, wuu imtixaani jiray, siduu Ilaahay u yidhi: yaa ayuha annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaat, hadday mu'minaadkii idin yimaadaan, muhaajiraatin, iyagoo soo haajiray, famtaxinuuhunna, imtixaana baa la yidhi. Haddaba marka aayaddaasuu nebigu ku imtixaami jiray. Qaalat Caaisha waxay tiri markii aayadda akriday, tii oggolaata oo arrintaa oggolaata wuu u oggolaan jiray, oo waxa weeye imtixaanka ku oggolaata oo ka soo baxday imtixaankaa, marka waxa weeye saas ayaa beecadeeda ay ahayd ee lagula baayactami jiray oo nebigu uu kula baayactami jiray. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa aqrarna, haddii ay oggolaadaan oo markuu aayaddaa ku akhriyo ay oggolaadaan aayaddaa waxa ay farayso, wuxuu odhan jiray: indaliqna, orda baxa, faqad baayactukunna, waa idinla baayactamay oo beecadii waa idinka qaaday. Waxay tihi marka Caaisha radia allahu canha, laa wallahi bay tiri, maa massat yadu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam yada imra'atin qat gayra annahu baayacahuna bilkalaam. Waxay Caaisha ku dhaaranaysaa oo dhaar ku martay inaa nebiga gacantiisu ayna naag gacanteed uuna weligii gacanta saarin oo salaamin, ey macnaha naagihii dee maxaarimtiisa aan ahayn, dumarkiisii iyo ilmihiisii laga hadlimayo, laakiin dumarkii kaleoo caadiga ah ajnabiga ka ahaa weligii gacantiisa uma u soo taagin. Marka saasuu ficilkii nebiga ahaa calayhi salaatu wassalaam. Wallahi ma akhada bay tiri rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam cala annisaa ila bima amarahu Allah, wixii Ilaahay amray buu kula baayactami jiray, kalaam buu kula baayactami jiray, ee marnaba ma dhicin inuu gacan u soo taagay. Axaadiis saxiixana waxaa nabiga kaga sugnaatay inuu yidhi: innii laa usaafixu annisaa, anigu dumarka ma salaamo. Haddaba marka qowlkii nebigana wuxuu ku caddeeyey inaanan anigu salaamin dumarka, ficilkiisiina wuxuu ku caddeeyey inuuna dumarkii salaamin. Haddaba marka qowlkii nebiga iyo ficilkiisiiba markay iswaafaqeen, haddana u fiirso xadiidka kale oo saxiixa oo waxa weeye isagana ka hadlaya waciidka shadiidka oo ku soo arooray ninka iyo naagta ajnebiga kale ah oo gacmaha isa saaraya.
Oo gacantoodu istaabanaysa iyo jirkooda iyagoo kale ajnebiya. Can Macqal ibni Yasaar radi allahu canhu waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: lian yudcana fii ra'si axadikum, lian yudcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. Wuxuu leeyahay xadiidkani, lian yudcana in lagu dacniyo, lagu garaaco, dacni waxa weye in lagu mudo oo lagu garaaco, fii ra'si axadikum qofkiin mid ka mida, bimikhyatin ay maxaadka, baalka mikhyad asalkeedu waa irbadda ama maxaadka ama wax wax lagu tasho, noocay doontaba ha noqoto, min xadiidin oo bir ah. Masalan irbad xataa haddii madaxa lagaga garaaco, waxa ugu yar waa irbad. Haddii irbad marka madaxa lagaaga garaaco oo lagu kawiyo, hade marka waxa qofkii waa dhimanaya, qof madaxiisa irbad la geliyey oo waxa wey lagu waxey, haddii maxaad laga dhigana kaba sii daran. Marka in bir lagaaga garaaca madaxa oo inta lagugu mudo madaxa dhexdiisa la geliyo oo maskaxda ay ku dhaadhacdo ayaa kaaga khayr badan inuu qofkiin taabto, ay raggu markaa nebigu la hadlayey, imra'atan laa taxilu lahu, inay gacantiisu taabato gabar waxa weeye qof dumara oo aanu xalaal ahayn, ay macnaha aan xaaskiisiina ahayn, dumarkii maxaarimtiisa aan ahayn. Imaam Atabaraani baa warinaya, wa saxaxahu alcalaamatu Alalbani raximahu llah fii saxiixi aljaamic ayuu ku saxiixiyey, waa xadiis saxiixa, raqamka 5044. Haddaba akhawaatii fillah, rag iyo dumarba xadiidkaani waa waciid shadiida oo ina tusaya inaynan bannaanayn in gacan waxa weye laba qof oo ajnebi kala ah inay gacantoodu istaabato ama jirkoodu istaabto, xaaraam weeye. Haddaba dad badan baad arkaysaa oo qiil raadsanaya ama waxa weeye dacfi aliimaan intuu galo ku odhanaya markay qurbaha yimaadeen, haddii aanan salaamin shaqadii baa la ii diidaya, haddii aanan salaamin dhakhtarkii i daweyn mayo, haddii aanan salaamin wax dantaydii la ii ful. Waxaasoo dhan waa talbiis alibliis, waxaasoo dhan shaydaan baa kaa dhaadhicinaya oo doonaya inuu kugu khaldo. Ogow, wixii Ilaahay kuu qoray ku seegi mayaan. Waxa weeye maalintaad xab iyo biyaayada uurka hooyadaa ku jirtay baa laguu qoray waxaad cuni lahayd iyo waxaad kasban lahayd. Waxa weeye qof kaa celin kara wax Ilaahay kuu qoray ma jiro, waa inaad taa ogaatid. Waayo sababtu waxa weeye xadiidkii saxiixa oo Cabdullaahi ibni Cabbaas nebigu uu kula dardaarmay, wuxuu yidhi: ogow, haddii ummadda oo dhan ay soo kulmaan inay wax ku dhibaan oo dhib kuu geystaan, kuma dhibi karaan ilaa wax Ilaahay kuu qoray mooye. Hadday rabaan inay wax ku taraanna kuma tari karaan ilaa wax Ilaahay kuu qoray mooye. Haddaba akhawaatii fillaah, gacmihiinna ka dhowrsada oo jirkiinna ka dhowra qof ajnebiya oo aan maxram idii ahayn inuu taabto. Ninkaaga iyo maxaarimtaadaa loo ogol yahay inay jirkaaga taaban karaan, oo waxa weeye cid kaloo loo ogol yahay ma leh. Wixii aan weysada kaa jebin iyo ninkaaga unbaad salaami kartaa, amaa qof kale ha isugu dhowaanin. Hore baynuna u soo sheegnay ajnebiga waxaa laga wadaa qof walba oo waxa weeye ku guursan kara. Ma aha ajnebiga sida Soomaalida u taqaano dadka kaa fog oo aan qabiilka kula ahayn. Ina adeerkaa waa ajnebi, oo ina abtigaa waa ajnebi, oo ina habreedkaa waa ajnebi, oo dumaashigaa waa ajnebi. Kulli waxa weeye waad iska ilaalinaysaa, waayo waa ku gayaan. Waa inaad arrintaas iska ilaalisaan akhawaatii fillah. Ilaahay hayna waafajiyo, annagana hana waafajiyo, rag iyo dumarba Ilaahay hayna waafajiyo inaynu ku dhaqanno aadaabta islaamiga. Qodobka 18 waxaan u soo gudbaynaa odhanayna: laa tusaafiru, gabadha muslimadaahi ma safrayso, ilaa wa macahaa duu maxram, ilaa inuu la socdo qof maxaarimteeda mooye ma safrayso. Meeshaan dumarku aad bay ugu halaagsameen, weliba dumarka Soomaalidu aad bay ugu halaagsadeen. Waxaad arkaysaa diintii bay ku dhaqmaysaa, Xijaabkiibay qaadatay, indhashareer bay ku dartay oo aan waajib ahayna sunno ah, oo waxa weye wana wanaagsan tahay inay ku darto. Markaasay haddana waxay safraysaa biduuni maxram. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii xaaraamta ahaa oo loo diiday oo waxa weeye macsida ahaabaad ku dhacaysaa. Ukhtii fillaah, Ilaahay ka cabso. Allihii aad xijaabka u qaadatay, allihii aad caabudaysid, allihii aad waxa weeye diinta ugu iltisaamtay inaad ku dhaqantid, nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa ku amraya. Waxa weeye waa amar min Allah wa min alrasuul, oo waxa weeye kaa xaaraantinimeeyey inaadan safrin ilaa inuu qof maxaarimtaada mooye uu kula socdo mooye. Haddaba gabadha muslimadda oo diinta Ilaahay ku dhaqmaysa uma bannaana inay safarto ilaa inuu la socdo nin maxramkeedaa mooye. Waayo sababtu waxaa weeye gabadhii markay keligeed safarto, safarka dhibaato badan baa ka timaada, mashaquu leeyahay, mashaakil baa ka yimaada. Qaar baa waxay ku odhanayaan oo dee diyaarad baa halkaan laga raacaya, xaggana aeroboortkaa lagu sugaya, ee maxaa dhibaataa, wax muddo yar baaba lagu jira. Meeqay dhacday in diyaaraddii markay gabadhii raacday, diyaaraddiiba intay xumaatay magaalo kale laga dejiyey, oo halkaa waxa weye dadkii markaa la yidhi hotel ha la geeyo, oo waxa weye intaasoo beri lagu xanimo. Meeqay arrimahaasoo dhan dhaceen oo mashaakil ka yimaad. Gabadhii marka muslimadda ahayd oo la yidhi diyaaradda hadda geynaysa, dhowr beri bay ku qaadanaysaa arrintii, oo waxa weye inay hotel dad ajnabiya dhex gasho bay ku noqonaysaa. Mafaasida noocaasoo dhan oo laa yaclamuhu ila Allah, aan Ilaahay mooye cid kale garanaynin, ayaa la inooga digay. Haddii laakiin aynu raacno aadaabta islaamiga ah, mashaakilkaasoo dhan ma imaanayo. Waayo haddii diyaaraddii la xumaato meel laga dejiyo, hadda gabadha maxramkeedii baa la socda, oo waxa weeye meel walba isagii baa la socda oo ilaalinaya, oo waxa weeye sharafteeda dhowraya. Waayo gabadha keligeed isla socota oo aan cidno la socon waa baylaha weeye. Qof walba oo faasiqa, mid walba faasiqa markuu arko gabar keligeed iska socota oo aan cidno la socon, waa hunguriyeynaya, markaasuu isku dayayaa su u fidnayn lahaa. Hadda waxa weeye basharkuna waa daciif, hadhow shaydaankiina waa ka faa'iidaysanaya, halkaasaa dhibaata markaa imaanaysa oo mashaakil uu ka dhacaya. Haddaba ku dadaala akhawaatii fillaah inaad waxa weeye maxramkiina raacdaan markii aad safar gelaysaan, oo lacagta iyo dhaqaalaha yarkaahi qaymo ma lehe, waxaa daran macsida lagu dhacayo iyo waxa weeye Ilaahay la caasinaya ayaa ka daran. Wa fii saxiixi albukhaariyi, imaamu Albukhaari waxa uu werinaya: laa tusaafiru almar'atu 3 ayaamin ilaa maca dii maxram. Gabar muslimada ma safrayso ayuu yidhi nebigu 3 beri meel loo socdo. Ogow hadde socodkaa loo soconayo waa dadka xilligii nebigaa laga qiyaas qaadanaya, ay 3 beri meesha loo lugeeyo. Qof meeshuu u lugeeyo 3 beri, qofku waxa weeye maalintii hadduu ugu bato waxa weeye lugta uu socdaa 15 kilomitr kama badan karo. Haddaba marka qof dadka lugaynaya meesha ay safar u aadaan oo 3 beri oo kale loo soconayo, uma bannaana inay u safarto. Wa fii saxiixi Muslim: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyawmi alaakhir. Uma bannaana gabar muslimada oo mu'minadoo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysay inay u safarto masiirata 3 layaalin ilaa wa macahaa duu maxram. 3 hameen meel loo dhaxayo, oo waxa weye dadkii lugeynayay wey, 3 hameen meel loo soconayo ilaa inuu maxram la socdo mooye. Axaadiidta qaar baa hadda axaadiistaasi 3 beri bay yidhahdeen, laakiin axaadiista qaar baa waxay odhanayaan laa taxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira biduuni maxram, oo aan iyagu waktiba ku xirayn inay safartaba uma bannaano. Qaar baa hal maalin meel loo socdo ka dhigaya. Haddaba waxay leeyihiin culummadu markay axaadiistaasoo dhan arkeen oo kulli la isku keenay oo la jamciyey, waayo sababtu waxa weeye Manhajka salafu saalix baa waxa uu qabaa in axaadiista kulli la jamciyo oo macnaha saxiixa ah oo ay keensanayso lagu wada dhaqmo, ee inaad hal xadiis isaga dhegtid ma aha. Waayo qaar baa iska xadiidkan ta'wiiliyey, waxay yidhahdeen waana caqlaaninimo weeye, waa manhajka caqlaaniyadu aan aada uga digayno oo dad badan ku kharimeen. Wuxuu yidhi saddex hameyn meel loo socdo, jayid, ay diyaarad baan fuulayaa, waxaanba soconayaa 2 saacadood. Haye, adduunka meesha maanta ugu fog waxaad u soconaysaa saacado haddaad diyaarad raacdid. Marka axaadiistaani diyaarad lagaga qiyaas qaadan mayo, tareenna looga qiyaas qaadan mayo, baabuurna looga qiyaas qaadan mayo. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa xilligii nebiga calayhi salaatu wassalaam sidii safarku ahaa, oo markii nebigu uu joogay Madiino oo uu kalaamkan dadka farayey, maxay dadku ku safri jireen? Qofka ugu dheereeyabaa wuxuu ku safri jiray faras. Marka ama faras ama dameer ama waxa weeye geel ama wixii lamida, oo waxa weeye sida maanta dadka reer baadiyaha u socdaan oo kale weeye. Dadka noocaasa meel intaa jirtoo kale loo safri mayo. Marka culammadu waxay yidhahdeen bataatanba gabadha muslimadda ah ma safrayso ilaa inuu maxramkeedii la socdo mooye. Axaadiistaani aad bay u badan tahay baabka ku soo arooray, laakiin waxaa muhiim jiddana gabadha muslimadda ahi inay ogaato inay raacdo waxa weeye nusuusta Allihii subxaana qaadirka uu amrayo iyo nusuusta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Waayo sababtu waxa weeye gabadhii hadday mu'minad noqotay, mudiicatan birabbihaa ay noqoto, Ilaahay adeecayso, waa inay u hoggaansantaa awaamirta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ayna khilaafin. Waataynu soo marnay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska jireen kuwa amarka nebiga khilaafay ayaa Ilaahay yidhi, ha iska ilaaliyeen inay ku dhacdo masiiba, fitan, mashaakil, inay fidnoobo qofkii ama cadaab uu aakhira galo. Imaamu Axmed baa la weydiiyey, markaasuu yidhi fitnadu waxa weeye qofku hadduu sunnihii nebiga khilaafo qalbigiisaa xumaanaya, zayq baa qalbigiisa gelaya. Qalbigiisi markuu xumaado hadhow markaa waxa weeye ilaa aakhirka waxaa dhici karta qofkaasi inuu marka nifaaq iyo waxa weeye mashaakil iyo uu ku dhaco oo sunnihii o dhan uu ka dhex baxo. Haddaba gabadha mu'minadda oo Ilaahay ka baqaysa oo garanaysa takaaliifta sharcigaa oo Ilaahay ku waajibiyey inay ka soo baxdo inay waajib tahay, waxaa la rabaa inay aad iyo aad ugu dadaasho oo ayna khilaafin sunnahaas iyo dariiqa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw biasabri. Gabadha muslimadda ahi kuwaas inay ka mid noqotaa la rabaa, oo iimaankeeda iyo wanaaggeeda iyo camalka saalixa inay waxa weeye kaga mid noqoto dadkaa wanaagsan, ee ayna ka mid noqon kuwa hawadooda raacaya oo waxa weeye dhaqaalaha adduunyada fiirinaya. Kuwaad maanta arkaysaa iyagoo maxramkii haysta ayaa waxaa leedaha war maxramaan ha safrinina, wallaahi iskama wada bixin karna tigidkaa lagu leeyahay, oo labadii isqabay isma raaci karnay, midba mar buu safraya. Adduunye iyo lacag intaad aruurinaysaan Ilaahayna caasiyaysaan, waa arrin aad iyo aad u khatara, iska ilaaliya marka akhawaatii fillah. Arrintaasna camalkaasi waa camal aad iyo aad ugu xun, weliba dhaqan aan islaamku aqoonin weeye. Dadka islaamkaa mujtamacyada kale waa kula yaabayaan, dad badan baa ku weydiinaya, waxay ku leeyihin waa maxay Soomaalidan dhaqan xun baad leedihiin, oo waa maxay dhaqanka xuni? Dee gabdhihiinu keligood baa iska socda. Gabar baad arkaysaa intaasoo qaaradood keligeed jiiraysa oo waxa weeye maaragtay aan cidna la soconin. Arrintaa markaa akhawaati aad iyo aad laysa ilaaliyo, ilahayna ha loo toobad keeno, ilahayna halaga cabsado. Qodobka 19 waxaan usoo gudbaynaa, odhanaynaa raadiyatun biqadaa'i illahi wa qadarihi. Gabadha mu'minaddaa waxaa laga rabaa inay noqoto Mid raalli ka ah oo ku raalli noqonaysa Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahay wuxuu u xukmiyey oo Ilaahay u qadaray inay ku raalli noqoto. Gabadha muslimadda oo mudiicada Ilaahay adeecaysa waxay ku raalli noqonaysaa qadaha Ilaahay. Waayo sababtu waxa weeye ana alridaa bilqadaa'i waalqadar min akbari calaamaati aliimaan. Waxa weeye in lagu raalli noqdo qadaha Ilaahay wixii uu xukmiyey iyo wuxuu kuu qadaray waa min calaamaati aliimaan, waa daacada iyo taqwada iyo salaaxa qofka muslimkaa waxa weeye wanaaggiisa ayay ka mid tahay. Hadday gabadha muslimaddaa marka oo diinteeda garanaysa oo hadyigii diinta islaamka garanaysa, hadyigii Nebi Maxamed fahmaysa, waxay garanaysaa waxa weeye xadiidkan soo socda wanaagga uu leeyahay oo rag iyo dumarba ka hadlaya. U fiirso, wuxuu yidhi nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ukhta almuslima, aada ugu tadabbur. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: cajaban liamri lmuslim, liamri lmu'min ayay riwaayadaha qaar odhanayaan. Cajaban, cajabka halkan waxa weeye, cajabku laba nooc buu ku dhacaa. Waa waxa aad la yaabtid. Marka laba u qaybsamaa cajabku: cajabu inkaar, qofku intuu wax la yaabo inuu inkirayo o diidayo, iyo cajabu liqraar, iyo inaad qiraysid wixii ood oggolaanaysid, laakiin waxaad la yaabantaha arrintan wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo waxa wanaagga laga helayo. Marka halkan waa cajabu liqraar baa la yidhahdaa, inkaaris ma aha, in la diidayo ma aha. Ee nebigu wuxuu leeyahay isagoo iqraar ku samaynaya oo qiraya: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulluhu khayr, amarkiisa kulligii waa khayr wey. Walaysa dalika liaxadin ila almu'min, ila lilmu'min. Qofka mu'minkaa oo Ilaahay rumeeyey mooye qof kale oo arrintaas helayana ma jiro. Maxay tahay marka arrintaas? In asaabathu saraa'a shakar, haddii uu wanaag helo, saraa'a waa faraxa iyo wanaagga iyo khayr markii Ilaahay uu kuu qadaro, shakara, wuu shukri naqaya, fa kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysa. Oo shukrigaa laftigiisa cibaade ah, waayo markii wanaag Ilaahay intuu ku siiyo aad ku shukridid, laba wanaag baad heshay. Horta wanaaggii Ilaahay ku siiyey Ilaahay waa kuu sugaya, waa kuu badinaya. Lain shakartum laaziidannakum, waatuu yidhi Ilaahay. Haddaba marka wax walba wanaaga aad heshid, haddaad rabtid inuu kuu bato, shukrigaa lagu badiyaa. Waxa weye Ilaahay baa loo shukri naqaa. Markii Ilaahay awlaad ku siiye, alxamdu lilah. Markii Ilaahay xoola ku siiye, alxamdu lilah. Markii Ilaahay caafimaad ku siiye, alxamdu lilah. Shukriga carabkaaga ku badi. Allaahuma zidnii de, Ilaahu ii ziyaadi, Ilaahu maaragtay ii ziyaadi, adaan kugu shukriyaya. Haddaad marka saa la timaadid, Ilahay baa kuu ballan qaaday: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ha ku kufriyin marka nicamka Ilaahay oo waxa weye maaragtay wanaagga Ilaahay uu ku siinayo aan la soo koobi karin. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicmada aan la soo koobi karin oo faraha badan markii aad heshid oo habeen iyo maalinba iska daba imaanaysa, ama ha noqoto nicmat almaal, ama nicmat alawlaad, ama nicmat asixa, ama nicmat alamni, ama wax walba markaad heshid, alxamdu lilah dheh, Ilaahay ku shukri, khayr bay kuu noqonaysaa markaa. Waayo shukrigaa lagu waafajiyey laftigiisa ajar kale ka sii helaysa, oo waxaad noqonaysaa min ashaakiriin, kuwa Ilaahay ku shukriya. Wuxuu yidhi nebigu: wain asaabathu daraa'a sabr fakaana khayran lah. Haddii ay dhibaato ku dhacdo, daraa waa dhibaatada, waa wax walba oo ku dhiba oo mashaakila, noocuu doona ha noqdo, wuu sabraya oo wuxuu ictiqaadayaa inuu sabirku yahay waxa weeye waxa lagaga baxa dhibaatada oo dhan. Wamaa yulaqaaha ila asaabiruun. Wax walba oo wanaaga waxaa la kulma kuwa sabra. Ajar iyo wanaag oo dhan waxaa helaya kuwa sabra. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay ajarkooda wuxuu siinayaa kuwa sabra xisaab la'aan. Haddaba marka Waxaa la rabaa qofku inuu sabro oo uu ku dhego sabirka, waayo sabirku wanaag badan buu leeyahay. Saddex nooc buuna u qaybsamaa. Inaad ku sabirtid horta waxaan Ilaahay kuu qadaray, waa macal shaahidkeenna hadda. Waa inaad ku sabirtaa dhibaatada kugu dhacday. Xanuun baa yimid, dhimashaa timid, maalkiibaa baaba'ay, wax walbaa yimid. Allihii subxaana qaadirkaa waa inoo caddeeye, waa layda imtixaamaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waltamaraat wabashir asaabiriin. Xoolihii baa yaraanaya oo dadkiibaa dhimanaya, awlaaddii, qaraabadii, dadkii, waaridkii waa la dhimanaya kulli. Marka waxaasoo dhan markay yimaadaan, qofka sabra oo Ilaahay u sabra ayaa waxa weeye guulaysanaya. Wabashir asaabiriin, u bishaaree baa lay kuwa sabray, aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Qaylin mayaan oo ooyi mayaan ee waxay leeyihiin Ilaahay adaan kuu noqonayn, ilaah kale ma lihin. Ilaahaygi subxaana qaadirkaabay tala saaranayaan oo waxa weeye ay u noqonayaan. Haddaba qofka sabra wuxuu u noqonayaa sabirkiina khayr, dhibaatadii ku dhacday khayr baa Ilaahay ugu bedelaya oo wanaag iyo ajar baa laga siinayaa. Imaamu Muslim ayaa xadiidkaa warinaya, waana xadiis saxiixa oo waxa weeye Imaamu Muslim uu ku warinaya fi saxiixi kitaab azuhdi ayuu ku warinaya. Haddaba waxaad ka garatay xadiidka qofka muslimkaa rag iyo dumarba in loo baahan yahay inuu sabro oo ku sabra dhibaatadu markay ku dhacdo oo mashaakil uu yimaado. Waayo sabirkii saddex nooc buu qaybsamayaa baynu nidhi. Inaad ku sabirtid dhibaatada dhacday iyo mashaakilka yimid qadaha Ilaahay inaad ku sabirtid, inaad ku sabirtid wixii Ilaahay kugu waajibiyo daacaada inaad la timaadid, inaad ka sabirtid wax walba oo xumaana oo Ilaahay uu ku yidhi bannaanka ka mar. Haddaba marka labana waa lagu sabrayaa, midna waa laga sabrayaa oo naftaa laga celinaya. Xumaanta naftaa laga celinaya, waa laga sabir siinayaa. Daacadana naftaa lagu sabir siinaya, waa lagu khasbayaa. Waxa weeye mashaakilka iyo waxa dhacayana oo qofka ku imaanayana waa lagu sabraya. Haddaba gabadha muslimaddaa waxaa laga rabaa inay saa ugu sabirto wax walba oo Ilaahay uu qadaray oo Rabbigii subxaana qaadirka ahaa uu ku keenay, ama markaa ha ku timaado iyada laf ahaanteeda, ama ha ku timaado waxa weeye qaraabadeeda, ama ha ku timaado maalkeeda ama awlaaddeeda, kulli inay u sabirto ayaa la rabaa. Iimaankaa marka saxiixa oo wanaagsan hadday gabadha muslimadda ahi ay hesho, waxay helaysaa wanaag aad iyo aad u fara badan oo aad u wanaagsan. Kamaa facalat, bal waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa bacda nisaa'i salaf, dumarkii wan wanaagsanaa oo salafka ayaynu bal soo qaadanaynaa qaar ka mida. Gabar waxaa jirtay la odhan jiray Alkhansaa. Waxa weeye afar wiil oo ay dhashay ayaa jihaadka ku jiray. Markaasaa waxaa loo keenay afartiiba inay dhinteen oo waxa weeye shahiideen oo jihaadkii ku shahiideen. Markaasay faqaalat waxay tidhi, ma ooyin oo ma qaylin oo ma barooran, waa afartii wiil oo ay dhashay ayaa hal mar loo wada keenay, waxa weeye oo la yidhi wiilashaadii waa shahiideen. Markaasa waxay tihi alxamdu lilah, allihii waxaa mahad iskale bay tiri, alladii sharafanii biistishhaadihim, allihii igu sharfay inay ii shahiidaan. Wa arjuu waxaan rajaynayaa an yajmacanii allahu bihim fii mustaqari raxmatih, waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu jannada nagu kulmiyo. Bal u fiirso, Ibnu Xajar ayaa ku keenaya kitaabkiisa Alisaaba, uu kaga sheekeynaya saxaabadii iyo waxa weye dadki wanaagsan. Haddaba markaa gabadha muslimadda mar waa hooyo, mar waa ayeeyo, wax walbay noqonaysa. Waxaa la rabaa marka markii loo sheego waxa weeye wax allihii subxaana qaadirka ahaa uu qadaray oo ama ilmaheedii ku yimid ama waxa weye qaraabadeedii ku yimid, inay tiraahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ay Ilaahay u noqoto, inay qayliso maaha, inay barooratana maaha. Arrintaasay markay iska ilaalinayso, inay ku sabirto baa la rabaa waxyaalahaa imaanaya oo dhan, ayna kaalmaysato bisabri waasalaa. Wastaciinuu bisabri waasalaa ayuu yidhi Ilaahay, kaalmaysta salaada iyo waxa weeye sabirka. Sidoo kale waxaa laga wariyey Asmaa binti Cumays, bacda an tawaalat, markii ay waxa weeye aad iyo aad ugu timid masaa'ib badan oo dhowr waxyaalood isku raaceen. Awalan markii ugu horreysay zawjkeedii ay jeclayd oo aad u wanaagsanaa oo ninkii sharafta lahaa waa Jacfar ibna Abi Taalib, khadiibu asaxaaba. Waa Jacfar ibna Abi Taalib, wamaa adraaka ma Jacfar. Waa ninkii Najaashiga maalintii waxa weeye ardulxabasha, markii waxa weeye Quraysh ay rabeen mujaahidiintii, waxa weeye muhaajiriintii Xabasho u soo haajiray, markay rabeen inay celiyaan oo ay u yimaadeen oo yidhaahdeen boqorkii Najaashiga intay laaluush iyo wax keeneen nimankii waxa weeye Quraysh soo dirtay, ay yidhaahdeen waa niman sufaha ah, waa nimanaan qiimo lahayn, waa niman waxa weeye Nabiyullaahi Ciisa wax ka sheegay ee noo dhiib aan wax. Markaasaa Jacfar wuxuu yidhi ana khatiibukum alyowm, maanta aniga ayaa hadlaya, ii daaye aniga, nimankaa anigaa maanta waxa weye u jawaabayey. Najaashigii markii loo keenay, nin wuxuu ahaa dee caadil ah, u yeere buu yidhi nimankaa, bal waxay Nabiyullaahi Ciisa ka yidhaahdeen aan aragnay. Jacfar baa halkaa hadlay oo waxa weeye runta u caddeeyey, oo waxa weeye fii suurati Maryam intuu akhriyey ilaa iyo Najaashigii intuu iska ooyey oo bartii ku islaamay. Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu isagoo waxa weeye dagaal wuxuu ku shahiiday isaguna waxa weeye fii sabiili illah. Waxa weeye Asmaa marka waa xaaskiisii oo waxa weeye ulana haajirtay halka, kabacdina waxa weeye Madiina, markaa kabacdina ninkeedii dhintay oo waxa weye shahiiday. Markuu Jacfar uu socday oo shahiiday ayaa haddana waxaa guursaday Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, sadiiqu hadihi alumma ayaa guursaday, khayru asaxaaba ayaa guursaday. Kabacdi buu isagiina dhintay. Kabacdina markaasaa waxaa dhintay wiilkeedii haddana Maxamed ibn Abi Bakr. Mar walba marka oo arrintaasi ay timaado waxay samayn jirtay baa la yidhi salaaday u degdegi jirtay. Haddaba marka iyada keligeedna ma aha, oo waxa weeye labadan gabdhood keliya aynu sheegnay ma aha, dumarkii saxaabiyaadka ah oo muuminaadka ah taariikh alislaam waxa weeye kutub baa laga qoray, mid walba waxa weeye wanaagga iyo mid walba say ula dardaarmi jidhay ilmaheeda iyo mid walba waxa weeye say wanaaggaa u samayn jidhay. Haddaba waxaa la rabaa sabir inay gabadha muslimadda ahay akhrido taariikhda laga qoray, kutubta laga qoray waxa weeye siiratu asaxaaba, siiradii inay akhrido oo waxa weye maxay samayn jireen gabdhaha mu'miniinta markay dhibaata ku timaado, maxay samayn jireen, seebayse waxa weeye naftooda u xukumi jireen. Waxay waxa weeye garanayeen oo ay dareemayeen aayaddan qur-aankaa macnaheeday fahamsanaayeen, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Aayaddaasay fahmeen. Markay aayaddaa fahmeen ayay waxay ogaadeen adduunkaana in laga tegayo oo kullu nafsin daa'iqatu lmowt inay imaanayso, adduunkaana laga tegayo, wax kalena aan lagaga guulaysanaynin ilaa in la sabro oo la raaco dariiqa xaqaa mooye inaan wax kale lagaga guulaysanayn. Haddaba marka gabar walba oo muslimada waxaa la rabaa inay ku dadaasho siday kuwaasoo kale u noqon lahayd oo ugu dadaali lahayd waxa weye inay nafteeda ku khasarto wixii Ilaahay raalli ka yahay. Qodobka 20aad wuxuu odhanayaa awaaba, ay awaaba waa altawbatu ila Allah, ay taa'iba ila Allah. Daa'iman qofka muslimkaa waxa weeye khada waa dhacaya. Naf walba oo mu'minada, ama ha noqoto rag ama ha noqoto dumare, gafla waa imaanaysa. Ma aha qofka inaynu leenahay macsuum noqo. Gabadhu waa khaldamaysaa oo ninku waa khaldamaya oo qof walba khalad waa ku dhacaya.
Laakiin nebigu muxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fidaahu abi wa ummi, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullu bni aadam khata, bilow aadmigu say u dhan yihiin khata bay gelayaan, ay kaiiru lkhata, khata baa laga cabiray, bal u fiirso, ay kaiiru lkhata, daa'iman khata buu ku dhacayaa qofka bilow aadmiga. Laakiin khayru lkhadaa'iina atawaabuun, waxaa ugu khayr badan kuwa khada'a ku dhacaya oo khaladka la imaanaya attaa'ibiin, kuwa toobad keenaya, attawaabuun, daa'iman soo noqonaya. Haddaba marka waxaa la rabaa gabadha muslimadaahi inay noqoto awaaba ilaa rabbiha, mid Rabbigeed u soo noqonaysa oo markii khalad ay gasho aan khaladkii ku sii soconaynin. Waayo sababtu waxa weeye ma jiro qof muslima ilaa mar saacad saacadaha ka mida ama xilli ayaa waxaa ku dhacaysa kaflo, oo waxa weye qofkuu islaawaya, khada buu ku dhacaya. Markuu khadicii ku dhaco waxaa la rabaa isla markaba inuu soo noqdo, kama qaala tacaala, markuu Ilaahay ka hadlayay dadka wan wanaagsan wuxuu yidhi: ina aladiina ataqow idaa masahum daa'ifun min ashayطaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Haddii qofkii wanaagsanaa, dadkii wan wanaagsanaa oo Ilaahay ka baqay, aladiina ataqow, kuwii taqwada la yimid. Maa macna taqwa ya akhawaati? Taqwa waxa weeye i'timaaru awaamir illah waijtinaabu nawaahiih, inaad awaamirta Ilaahay la timaadid, wixii Ilaahay kaa nahayena banaanka ka martid. Qofka marka taqiga ah oo wixii Ilaahay amray la imaanaya, wixii Ilaahay ka nahayena banaanka ka maraya, markii uu dareemo idaa masahum daa'ifu min ashaydaani, haddii shaydaan uu ku taabto oo waxa weeye uu zalle kugu sameeyo, waxa weeye khada uu kugu rido, waayo shaydaanku wuxuu xaawilayaa daa'iman siduu hadba bohol kuugu ridi laha, hadba uu macsi kugu ridi laha. Qofkaa marka taqiga ahi haddii ay dhacdo xataa inay zalla ka dhacdo, tadakkaru, waa xusuusanaya, diintii buu garanaya, wuu waansanaya, isla markiiba wuxuu dareemayaa in shaydaan uu khalday, isla markiibuu toobad keenaya. Intuu arko khadi'ii ayuu ka soo noqonaya, laakiin ku dhegi mayo. Ha noqonin marka kuwa dadka waxa weeye khada'a iska daba joogaya. Haddaba khaflada noocaasa qof walba waa ku imaanaysaa, qalbigana waa ku soo dhacaysaa, laakiin waxaa la rabaa alinaaba ila Allah, wa aniibuu ilaa rabbikum, Ilaahay in loo noqdaa la rabaa oo mar walba la toobad keeno. Saasayna ahaayeen dadkii wanaagsanaa. Ee ma ahayn inaad markaad maqashid saxaabadii iyo salafu saalix macsuumiin ma ahayn, ee waxa weeye khada way ku dhici jireen. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeye markuu lahaa Xandala naafaqa Xandala markuu yidhi, maxay ahayd sababtaas? Xandala saxaabi jaliil u ah, waxa weeye Abubakar iyo isagaa suuqa ku kulmay, markaasu waniyow nifaaq baa igu dhacay. War maxaa, waa maxay nifaaq? De wuxuu yidhi nabigaanu la joogna oo waxa weeye markuu aakhira nooga sheekaynayo oo waxa weeye uu Ilaahay nooga sheekaynayo oo diintii nooga sheekaynayo, kaanamaa waxaana moodaa inaanu waxa weeye adduunya oo dhanba ka dhex baxnay oo waxa weye aanu aakhiro joogno oo iimaan qalbigeega ka buuxsamaya. Markaanu ka soo tagnana adduunyo iyo ganacsi iyo waxaan dhex gelaynaa. Hadhow buu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii loo sheegay. Abubakar wuxuu wallahi aniga saasaan balanakee nebiga u tagnay. Haye, nebiga markay u yimaadeen muxuu yihi nebiga calayhi salatu wasalaam? Qof walba oo mu'mina haddaad sida aniga aad ila joogtaan mar walba ah aan lahaydeen bu yidhi, wallahi malaa'igtaa ida salaami lahayd, duruqdeeda ku salaami lahayd, laakiin saaca bisaaca. Waxa weeye halkaa waxaynu ka qaadanaynaa marka aadaabta islaamiga, qofku macsuum ma noqonayo, khada'na waa imaanaya. Shaydaanna waa ku dhaartay inuu dadkan halaago oo waxa weeye bilow-aamiga inuu halaago wuu ku dhaartay, meel walbana u fadhiisto. Lauzayinannahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Hay, wuxuu ku dhaartay inuu u qurxinayo wax walba adduunyada, kullina uu baadiyeynayo, laakiin Ilaahaygii subxaana qaadirkaa wuxuu yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim. Hay, awood umale addoommada Ilaahay, kuwa Ilaahay xifdiyey Ilaahay hanagu daro Oo Rabbigii subxaana qaadirkaa naga ilaaliyo shaydaanka. Laakiin camal walba oo uu shaydaan sameeyo, wuxuu Ilaahay inoogu gargaaray inuu inaga toobad aqbalayo haddaynu toobad keeno. Waayo xadiis baa ku sugnaaday, markuu shaydaan yidhi saas waan dhuminaya, buu yidhi Allihii subxaana qaadirkaa: bicizatii wa jalaali, sharaftayda iyo wanaagayaan ku dhaartay inaan anna ka toobad aqbalaa inta ay oon dunuubtooda u dhaafaa inta ay soo noqonayaan oo waxa ay dembi dhaaf weydiisanayaan. Haddaba marka dembi dhaafka ha la badiyo, Ilaahay waxa subxaana qaadirkaa ha loo toobad keeno, xilliyada wanaagsan oo waxa weeye habeenkii salaatuleilka ha la kaco, aroortii oo kale Ilaahay ha la baryo, xilliyada wanaagsan Ilaahay inta la baryo oo ducaau lmustajaaba xilliyadaa ha laga faa'iidaysto, oo waxa weeye aad iyo aad aynu uga faa'iidaysana, akhawaati fillah. Qodobka 21 waxaynu u soo gudbaynaa tashcuru mas'uuliyataha can afraadi usratiha. Waxa ay dareemaysaa gabadha muslimadda ah, waa inay dareentaa mas'uuliyadda ka saaran reerkeeda, gurigeeda, ilmaheeda, waxa weye dadka ay mas'uulka ka tahay. Mas'uuliyadda aakhira waa la weydiinaya. Haddaad shala gabar ahayd oo adiga mas'uul lagaa ahaa, dee maanta waxa weeye xaas baad noqoto, zawjaad noqoto, guri dhan baa laguu dhiibay, ilmaa yimid oo waxa weeye hooyaad noqotay. Sow mas'uuliyad marka kuma fuulin, ukhti fillah? Soo lama rabo inaad mas'uuliyaddaa ka soo baxdid? Mas'uuliyaddaasi rag iyo dumar waa loo siman yahay, labadaba qof walba waxbuu mas'uul ka yahay, qof walbana waa laga rabaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Saaad u dhan tihiin ay rag iyo dumarba, kulligiin qof walba waxbaa la raaciyey oo la jiraa. Raacigu waxa weeye waa qofka waxaa la jira oo ilaalinaya, qofka xoolaha raacoo kale ayaa raaci la yidhahda. Qofka marka adiga guriga aad mas'uul ka tahay adaa raaci ka ah, adaa ilaalinaya ilmihii, adaa mas'uul ka ah, raaci baa tahay. Marka waxbaa lagu raaciyey oo xoolo jiroo kalea. Alimaamu raacin buu yidhi, imaamka ay macnaha madaxweynaha qofka noqonaya oo dadka mas'uulka ka noqonaya waa raaci wey. Wa mas'uulun can raaciyati, aakhirana waa la weydiinayaa amaama Allah. Haddii uu ka soo baxo wixii la raaciyeyna, hadda jannuu leeyahay iyo wanaag iyo ridihii Ilaahay. Hadduu caasiyo oo ka soo bixi waayana, hadda cadaab baa u diyaara, ilaa inuu Ilaahay cafiyo mooye. Waarajulu raacin, ninkii waxa weeye isaguna waa raacin. Oo maxaa la raaciyey ninkii? Fii ahlihi, ahalkiisaa la raaciyey, xaaskiibuu mas'uul ka yahay oo ilmihiibuu mas'uul ka yahay. Wa mas'uulun can raaciyatihi, aakhirana waa la weydiinayaa wixii la raaciyey, waa la weydiinaya. Ma dayacay ilmihiisii? Wax ma baray? Xaaskiisii ma baray? Mise waxa weeye wuu dayacay? Waa la weydiinaya aakhiro. Qofkii ka soo baxa wanaag buu ku leeyahay, kii jawaabtaa waxa weeye ku khasaaro imtixaankaa ku dhacana hadday dhibaataa sugaysa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, waxa weeye qofkii dumarka ahaa iyadiina waxa weeye mas'uul baa la saaray, waxbaa la raaciyey guriga, iyadii baa mas'uul ka ah. Wa mas'uuliyatun can raaciyatiha, waana la weydiinayaa aakhiro. Waxa weeye gurigii iyo ilmihii iyo wixii la raaciyey waa la weydiinaya. Hadday xadiidkaas saxiixa oo muttafaqun calayhi oo Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, wuxuu ina barayaa oo ina tusayaa inuu qof walba mas'uul yahay. Mas'uuliyaddaa marka noocaasa oo daa'imkaa waxaa la rabaa gabadha muslimaddaa inay dareento gurigaan laguu dhiibay oo waxa weeye aada mas'uulka ka tahay inaad ka soo baxdid baa la rabaa. Oo gurigii wuxuu ka koobmaa usro dhan weeye, reer walba waxa weeye hooyo iyo aabbo kasta gurigii waxaa la rabaa inay ka soo baxaan waajibaadka laga rabo, oo qof walba dhinaciisa uu ka soo baxo. Haddii ilmihii inxiraaf ku dhaco oo mashaakil yimaado oo diintoodii ay waxa weeye ka dhunto, haddii aabbihii iyo hooyadii baa mas'uulkaa, iyagaana la weydiinayaa aakhiro. Ee waa inuu qof walba ku talagalaa.
Haddaba akhawaatii fillaahi, waxaan idin leeyahay, dumarkiina maanta waxa weeye qurbaha jooga oo ilmahooda la wareegaya dhul gaalo oo dirhamka iyo dinaarka lacagtiiyo waxa weeye aan qiimaha lahayn nafta ku sasabaya, ogaada in ilmihiina aakhire la idin weydiinayo. Ogaada in aad ilmihii ku xumaada dhulka gaalo oo waxa weeye ama faasiq ku noqda ama gaalo ku noqda, aakhiro adinkaa laydin weydiinayaa, rag iyo dumarba waa inaad ogaataan. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixo wuxuu ku leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfidra. Waxaan filayaa xadiidkaa qofka dhegaysta oo iimaan qalbigiisa ku jiro inuuna ilmihiisa lacag siisan doonin. Waayo dadka maanta qurbaha jooga ilmahoodii way iibsadeen, lacag baa lagu beddeshay. Dhegaysta marka akhawaatii fillaah xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ina leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfidra faabawaahu yuhawidanih aw yunasiraanih. Kullu mawluudin yuuladu cala alfidra ay cala alislaam. Ilmuhu wuxuu ku dhalanayaa islaamnimo. Ilmuhu markuu dhasho waa muslim. Waxa weeye aabbihii iyo hooyadii baa gaalo ka dhigaya oo yahuud ka dhigaya ama nasaaro ka dhigaya ama majuus ka dhigaya ama faasiq ka dhigaya ama islaamnimadiisii u tasxiixinaya oo ku sugaya islaamnimadiisii. Waayo sababtu maxay tahay? Allihii subxaana qaadirka ahaa markii uu ka nabiyullaahi Aadam abuuray ayuu duriyadda dhabarkiisa ka soo saaray. Uyo alastu birabbikum qaaluu bala. Qof walba marka maalintaas oo aynu ahayn caalamu darri oo waxa weeye ay dhabarka nabiyullaahi Aadam laynaga soo saaray, ayaa ilaa qiyaama saaca qof walba oo dhalan lahaa uu qiray inuu Ilaahigii subxaana qaadirkaa rabbigiisa yahay. Haddaba ilmihii markuu dhasho waa nadiif, waa muslim, waxa weeye islaamnimadiisiibaa u sugan. Waxaa la rabaa inaad islaamnimadiisii ku sugtid oo diintiisii ku sugtid oo aad waxa weeye aad tasxiixisid baa la rabaa, oo aad bartid wixii Ilaahay lasoo u soo diray oo waxa weye diinta Ilaahay soo dejiye aad bartid. Hadday marka qasdigaagu noqoto lacag aruuri oo dirham iyo dinaar waxa weeye meelaha ka buuxi oo lacagta keliya fiiri, hadduu qasdigaagu noqdo, ogow ilmahaagii biri markuu xumaado cid kala ha eedayni, naftaada eede, waayo adiga ayaa iibsaday oo lacag siistay. Naftaada eedee. Marka kala dooro, marka gabar walba oo muslimaday kala dooro oo qurbaha joogta oo dhul gaalo joogta, waxaad kala doorataa ilmihii iyo lacagta, labadaa isku heli maysid. Xaqiiqo waxaa ah marka qofka muslimkaa oo caqli leh oo ilmihiisii dareemaya in mas-uuliyadi ka saaran tahay, oo xadiidkii hore oo waxa weeye kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati iyo xadiidkan isla fahmaa, ilmihiisa inuu badbaadadooda ku dadaalaya ayaa xaqiiqaa, lagumana badbaadin karo ilaa in waxa weeye dhul islaama iyo madrase islaama diintooda lagu bara la geeyo mooye. Taasaan idinku naseexaynaya marka qof walba inuu ku dadaalo. Waxaan usoo gudbaynaa marka qodobka 22 oo odhanaya hamuha, ay gabadha muslimadda hamigeeda iyo fekerkeedu wuxuu noqonayaa mardaat ullahi tacaala, Ilaahay inay raalli geliso. Hay gabadhii marka rabto inay Ilaahay raalli geliso oo rabbigii subxaana qaadirkaa ku fekerayso say u raalligelin lahayd, xaqiiqo waxaa inay acmaasha saalixa ku dadaalayso, xaqiiqo waxaa inay ilmaheeda say u badbaadin lahayd ku dadaalayso. Waayo waxay dareemaysaa maalinta aakhiro miisaanka wax walba la isku saarayo, oo aakhiro inta la yimaado acmaashaadii laguu miisaamayo, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar, wax walba in laguu miisaamayo oo lagu odhanayo iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, kitaabkaaga akhri lagu odhanayo oo aan cid kale kuu akrinayna adigu aad akhrisanaysid. Waa inaad marka ku dadaashid wixii maalintaa ku anfici lahaa. Ridaha Ilaahay waa inaad ku dadaashid, Cid kale ha raalli gelinin oo Allihii subxaana qaadirkaa intaad ka caraysiisid cid kale ha raalli gelinin. Waayo sababtu waxa weeye, waa inaad ogaatid gabadha muslimadda ahi in qofka bilow aamiga ahi la raalli geliyo waa gaayatun laa tudrak, waa waxaan weligeed dhacaynin. Qofku inuu weligii raalli kaa ahaado si kasta oo aad wanaag ugu samaysid, yowm min alayaam ayuu waxa weeye qofkaasi kuu xanaaqaya. Marka waxaa loo baahan yahay inay gaayadaada noqoto iyo dantaada guud saad rabbigii subxaana qaadirkaa ku raalligelin lahayd. Wixii Ilaahay raalli ka yahay baad samaynaysaa, wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayna bannaankaad ka maraysaa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, xadiis saxiixa ayuu nebigu wuxuuna lagu leeyahay: man iltamasa ridaa'a Allah bisakhad annaas kafaahu Allah ma'uunata annaas. Qofkii raadiya inuu Ilaahay raalli geliyo dadka caradooda ku raalli dadku haboo u caroodeena qofka Ilaahay un raalli gelinaya oo wixii dadku ay rabeen intuu khilaafo dadkiina caroonayaan Ilaahayna uu raalli gelinayo, qofka noocaasa Ilaahay baa ka raalli noqda. Rabbigii subxaana qaadirkaa kafaahu Allah, Ilaahay baa ku filaada, dadkiina kaga filaada. Waman iltamasa, qofka raadiya ridaa'a annaas, dadka inuu raalli geliyo, bisakhad illaah, wax Ilaahay uu ka caroonayo, wakalahu allahu ila annaas, Ilaahay dadku u tala saarsada. Halkaasaa Ilaahay waxa weeye gacantaa garabkaaga ka baxaya, oo waxa weeye Ilaahay ku caawin mayo, oo waxa weeye kuuma gargaarayo, oo wanaag indha saari maysid. Xadiidkaana waa xadiis saxiixa, Imaamu Tirmidi baa werinaya, waxa weeyaan xadiis saxiixa sida Sheikha Albani raximahullah uu ku saxiixinayo fii Sunan Tirmidi, waxa weeye 2414 raqamka. Haddaba ha raadinin oo ha isku dayin mar walba inaad tiraahid waa inaad dadka raalli gelisa. Haddaad tiraahid dadkaa raalli gelinaya, dadka waxaa lagu raalligeliyaa wixii Ilaahay uuna ka caroonayo, laakiin wax Ilaahay ka caroonayo ha ku raalligelinin dadka, waayo laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Dadka qaar baa ku odhanaya waxa weeye dee sow in waxa weeye la adeeca ma ah. Naagtii waxay odhanaysaa dee ninkii inaa adeeca sow maaha. Ninkaaga waxaad ku adeecaysaa bixuduudi sharci, waxaad Ilaahay raalli ka ahayn kuma adeecaysa. Hay maalin baa ma hadda ka hor maalin baa su'aal gabara ku timi, dee ninkaygii inaan ku adeeca soo maha, wuxuu ileeyahay saberayd aan noqono aan kala guurne. Laysa haada min xuduudi daaca, laguma adeecayo waxyaalaha noocaas oo kale, waayo macsibuu ku amraya. Haddaba akhawaatii fillaah, ama ninka ha noqoto ama cid kale ha noqotee, dadka waxaa lagu adeecayaa wixii Ilaahay raalli ka yahay. Waxa ninkaagu ku amrayo waxay noqonaysaa laba arrimood, saddex arrimood. Inay waxaasi noqdaan wax waajibo Ilaahay ku amray oo isagiina markaa ku amro, salaada tukuu ku yidhi, Ilaahay ka cabsuu ku yidhi, wanaag buu ku faray, waajib weeye inaad ku adeecin. Waxay kale oo noqonaysaa inuu ku amro wax mubaaxa oo xalaal ah oo wanaagsan buu ku yidhi samee, waad samaynaysaa oo kuma diidaysid, waayo waa mubaax. Wixii mubaaxa hadduu ku amrana waa waajib inaad ka yeeshid. Wax xaaraanuu ku amray laa daacata lahu, kama yeelaysid, waayo laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qofka lagu adeecmayo wax Ilaahay una raalli ka ahayn oo Ilaahay ka caroonayo. Marka ama ninkaaga ha noqdo ama madaxda ha noqoto, madaxdana waa saas oo kale, oo kulli waxa weeye ninka xaakimkaa ama madaxda hadduu ku amro wax Ilaahay una raalli ka ahayn lagama yeelayo. Wixii Ilaahay raalli ka yahay baa dadka lagu adeecaa, waayo waxaanu nahay cabiidullah, addoommo Ilaahay baan nahay. Allihii subxaana qaadirkaa wuxuuna raalli ka ahayna qofna kuma adeecaysid, ee waa inaad ogaatid. Haddaba gabadha muslimaddaa wanaagsan oo dareemaysa waxa weeye nusuustaa garanaysa, waxay ku dadaalaysaa siday Allihii subxaana qaadirkaa u raalligelin lahayd, oo ay aad iyo aad ugu dadaalaysaa ridaha Ilaahay. Waxayna aad iyo aad ugu dadaalaysaa inay ilmaheeda iyo ninkeeda iyo dadkeeda ku raalligeliso Wixii Ilaahay raalli ka yahay, amaa wixii Ilaahay uu ka caroonayo bannaankay ka maraysa. Amaa kuwa aan caqliga lahayn oo hawadooda raacay, iyagu waxay fiirinayaan keliya maxaa waxa weeye qofkaani raalli ka noqonaya. Lama rabo marka arrinta noocaasa, arrin wanaagsan ma aha. Gabadhu waa inay dareentaa wixii Ilaahay raalli ka yahay. Wixii Ilaahay raalli ka yahay baa qofka lagu raalligeliyaa, taasaana wanaag oo dhan ku jira. Ku daya marka gabdhihii mu'minaadka ahaa oo saxaabadii iyo waxa weeye taabiciintii, gabdhihii wanaagsanaa ku dayo oo raadin jiray keliya waxa Ilaahay raalli ka yahay, ku dadaali jiray. Qodobka 23 waxa uu noqonayaa mutamahilatun, waxa ay matelaysaa oo ay ku dayanaysaa, ay macnaha ay raacaysaa oo ay aad iyo aad ugu dadaalaysaa oo nafteeda ku tarbiyeynaysaa macna alcubuudiya. Waa inay noqotaa mid Ilaahay caabudaysa daa'iman. Waa inay gabadha muslimadda oo caqligale waxay ku dadaalaysaa oo iimaankeedu saxiixa uu yahay, waxay ku dadaalaysaa cibaadada say ula imaan lahayd. Waayo waxay ku tadabburaysaa qowlka uu Ilaahay yidhi aayadda qur-aanka: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Rag iyo dumarba insigay ka mid yihin. Insigu waa rag iyo dumarba u kala baxaa. Haddaba marka sida ninka looga rabo cibaadada ayaa iyadiina looga raba cubuudiya, ay alcibaadatu lilah, Ilaahay inay caabuddo oo ay u khushuucdo oo waxa weeye ay nafteeda waxa weeye u hogaamiso ayaa la rabaa. Acmaasheeda oo dhan bay gabadhu waxay ka dhigi kartaa alcibaada. Ma macna alcibaada ya akhawaat? Cibaada ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allahu wayardaa, kama qaala shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Wuxuu yidhi alcibaadatu ismun jaamic, cibaadadu waa isim jaamica oo wax badan keensanaya. Ay macnaha asmaada jaamic oo kale waxa la hadda matalan markaad leedahay dad, ummadoo dhan baa soo hoosgelaysa, qof keliya uma jeedin. Haddaba cibaada marka lagu yidhaahdo ismun jaamic, waa magac wax walba keensanaya. Oo muxuu keensanayaa? Likulli ma yuxibuhu allah wayardaa, wax walba oo Ilaahay uu raalli ka yaho jecel yahay, min alaqwaali waalafcaali aldaahirati waalbaatina. Ama qowl ha noqdo, ama ficil ha noqdo, ama ha la arkoo banaankaa yiilo, ama ha qarsoonaado, kulli waa isku mid. Haddaba marka u fiirso, gabadha muslimaddaa waxaa ay jaanis u haysataa oo fursad u ah inay acmaasheedoo dhan ka dhigto cibaada. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof walba wuxuu niyeystuu leeyahay. Haye, miyayna dhici karin marka, ukhtii fillaah, adiga oo gurigaaga ka shaqaysanaya oo cuntadaada karsanaya oo gurigaaga diyaarsanaya inaad Ilaahay darti ka dhigtid, inaad waxa weeye ilmahaaga cuntadaad u karinaysa ay Ilaahay darti noqoto, ninkaaga wanaaggaad u samaynaysid Ilaahay darti, tarbiyada Ilaahay darti, niyadaada waa inaad gelisaa adiga dhanba inaad tahay addoon Ilaahay, wax walba oo aad qabanaysid inaad Ilaahay darti u qabanaysid oo aad doonaysid inay ilmahaagaani noqdaan kuwo Ilaahay caabuda, ninku uu noqdo mid Ilaahay ka baqaya. Waxaasoo dhan markaad saa niyadaada gelisid, acmaashaadoo dhan cibaaday noqonaysa. Acmaashaadu say u dhan tahay waxay noqonaysaa markaa cibaada, waa haddii aad niyadaa la timaadid. Laakiin haddaadan niyada la imaan oo waxa weye aadan niyadii keenin, dee markaa waxaa ku dhaafaysaa camal aad iyo aad u qiimo badan ayaa ku dhaafaya. Haddaba marka waxaa la rabaa inaad niyadaada ka dhigtid waxa weeye inama alacmaalu binniyaat, wax walba oo aad samaynayso inaad tidhaahid Allihii subxaana qaadirka ahaa daraaddiisaan u samaynaya, oo waxa weeye Ilaahay baan ugu dhowaanaya oo doonayaa inuu ajar iga siiyo. Haddaba haddii taas qalbigaaga ku jirto oo waxa weeye hawshiina waa kuu fududaanaysaa, oo wax walba aad qabanaysay waa kuu fududaanayaan, tarbiyaddii ilmaha waa kuu fududaanayaan. Markaad ilmihii tarbiyeynaysid, ninkaaga aad hagaajinaysid, wax walba siinaysid, waxaasoo dhan haddaad Ilaahay darti ka dhigtid.
Waxa weeye ajar iyo wanaag baad ka helaysaa, Rabbigii subxaana qaadirkaana waa kuu fududaynayaa, adigana ajar wanaagsan baad ka helaysaa ood ku leedahay oo Ilaahaygi subxaana qaadirkaa uu kaa siinayo. Waayo inama alacmaalu binniyaat wey. Taa marka ku dadaala, akhawaati fillah, waayo hawl badan baad qabanaysaan, gurigii baad intaa ku mashquulsantihiin, ilmihii baad ku dhibaatoonaysaan, kulli marka waxaad ka dhigtaa acmaashaada lilah, in sha Allahu tabaaraka watacaala. Intaas ayaan maaragtay ku soo gebagabaynaynaa caawa haddii Rabbi idmo, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waayo dersigu weli wuu dheer yahay oo wuu sii socdaa haddii Rabbi idmo.